Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo. Barnaamijkeena qubanayaalka waxaan kusoo qaadan doonaa maanta yaa oo aan idinku bedelayaa anigoo maanta xasuusahoygii hore baarbaaraya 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 ba waxaan ka helay anigoo prank-i samaynaya. Beriga inuu prank-i jiro anigu waxa la yihahda ma malaynayo, laakiin 2020-ka waa la wada prank-aynaya. Prank-i, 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 yaa prank-a xataa laisku dili waa arkaysaa baryahan. Prank-igii aa meel daran maray baryahan, meel adag marayo. Yani way prank-i laisku dilay wey xataa baryahan iyo prank-iyo aad dareemaysa arma yihiin waxaanu armaa laslogay aad leedahay, laakiin inuu prank-i wax leeda jira xataa ma garanayn. Laakiin maanta anuu iska dhagaysanaya waqti hore, xasuusayga hore dib u baaraya baa waxaan arkay anigoo prank-i samaynaya. Laakiin beriga waxay ahayd sanadii 2014-tii bishii Mars bay ahayd. Waa 2014-tii, waa muddo 6 sano ka hor bay ahayd. Beriga prank-i iyo shuqulgaalka xataa prank-i ma samayn jirin baan malaynayaa. Waree gaalada shuqulgaalka prank-i, Soomaalida hadda prank-i way samaysa, waan arkaa, waa iyagu wada prank-iyeynaye. Yaa prank-i bay ku hayaan, waan dareemaa, cimadooda ma haysan karo. Yaa waa funny, waa wax fiican weeyaan runtii. Marka waan arkaa Soomaalida, laakiin beriga 2014-tii inuu prank-i shuqulgaalka xataa prank-i ma garanayn baan malaynayaa. Odagu waktigaa ayuu prank-i sameeyey. Ka warray cimadaas maxaad garab kugu haystaa maanta? Odaygu xilligaas buu prank-eynayay, prank-i xataa inaan samaynay ma malaynin. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Laakiin wixii aan samaynayay inay prank-i ahayd maanta baan ogaaday. Laakiin prank-iyadu way kala duwan yihiin. Prank-i laga yaabo in laisku ogyahay baa laga yaaba oo leedahay waryaa ee cimaamad yaa kabtaasaan gashanaynaa maanta, yaa adiga waa iswaalaynaa, yaa adiga yaa caadi iska dhig, micnaha mataqaana dadka baan yaa okay ba yaan prank-i u samaynaynaa, micnaha waan saasaan ku yeelaya, waa macquul mid in la samaynayo. Laakiin prank-iga kan waa pure, waa saafi, waa saafi, waa prank-i saafiya oo aan cimadiisa la haysan karin. Ka war maanta marka anigoo baarbaaraya prank-igaan arkay, yacni aan baryihii micnuhu idaacad ilaa haddan waan qabtaa. Habeenka Jimcaha Sabtidu soo galayso barnaamijka layaabka ciyaaraha Hindiga layihahda baan qabtaayo. Qaybaha dan barnaamijka markaan layaabka ciyaaraha ka sheekeeyo oo qaybaha ciyaaraha ugu fadhiisa isbuuca ka sheekeeyo oon kuwa layaabka dunida ka sheekeeyo, baan qaybta dambe haysaha Hindiga iyo wax noocan iyo sheekooyinka aflaanta Hindiga ku turjumaa, anigoo marna raadin jiray ragga aflaanta fasira Hindiya iyo Soomaalida dadka filimada fasira ayaan raadin jirayo. Habeen ba anigoo wareysanaya Saalax Dheere oo ninka hadda Yashwanti buu inta badan u hadlaayo iyo Salimsey iyo dadka siyaasiyiinta iyo adigu waa nin Saalax Dheere waa taqaanin, waa nin codkariyana oo cimaamadiisa la haysan karin. Marka laga hadlo filimada maqaam weyn buu ka joogaa Soomaalida. Yaa baan habeenkaa barnaamijka asxaabta usoo gelinaya, habeenba midaan usoo wareysan jiray. Laakiin anigii Saalax Dheer waxaa naga dhacdhacay waxay ahayd prank-i yaab leh. Hadda sheekadu kuma hor dhacaye, bal markaad gudaha daawato, bal adigu cimaamada inaad iska tuurtay kala lagu arki doonaayo. Guduhu waxaa ka dhacaya prank-i yaab laa ka dhacaya, waana 2014-tii. In 2014-tii waxay tahay waxaa kuu sheegay mataqaana Sportiow in 2014-tii tahay prank-iga waxaa ku cadaynaya mataqaanaa asagu Liverpool buu taageeraa. Beriga Man City baa Liverpool ka qaaday. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa yaa qay Maxamed Qadar oo yaa qay sanadka horyaalka Sheekh Mansuur Sheekhan baa Ilaahay noo soo dhigay buu ku leeyahay. Waa 2004-tii, waqtigii Gerrard ku fayay bay ahayd. Bal waa kaayo odaygii oo prank-iyeynaya xilli prank-iba aanu jirin baan malaynayaa. Anuu prank-i xataa inuu jirin ma malaynaya, yacni aniga inaan prank-i samaynaya ma malaynin, laakiin maanta baan dareemayay odag inuu ka prank-iyeedna hore u gashtay. Da'dan prank-i kuma gashan karee. Bal waa kaa aan idinkala dhex baxo sheekadii aniga isagana dhex martay. Waxay ku bilaabatay telefoon baan ka wacay.
Waan dhowaa reer Gool FM, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad amaanta ballaaran igu soo jeedaan. Mid lamid ayaan idinkugu soo jeedinayaa. Aniga ruuxayga Gool FM aad iyo aadaan u dhegaystaa oo aan u taageersanaa dhammaan dhalinyarada Gool FM 114-tii ugu salaamba.
Waan kugu salaamnay, Saalax, mar kale waa mahadsan tahay. Saalax, waxaan in badan aragnay adigoo flaanta Hindiga ah u turjumaya Soomaali. Weliba waxaa la tilmaamaa the one only, mid kale ma jiro, inuu yahay qofka ugu turjinka fiican ee u hadla ee israacsiiya.
Actarku bishimihiisa ama actarku ama ninku filimku laadirka ka ah bishimihiisu markuu hadlayo iyo hadalkaagu israacaan. Runtii waxaa tahay horta nin codkar ah oo geesi ah oo la hubo. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan marka hore ku weydiin lahayn Saalax, maadaama aan nahay warbaahintii, dadkuna waxay naga sugayaan aflaantan Hindiga marka la turjumayo, imisay dadka idinku qaadataa inaad turjuntaan? Ma bile idinku qaadataa? Ma maalmo idinku qaadataa? Tusaale ahaan hal filim adiga ka hadlaya sida Man oo kale ama filim kale oo Hindi ah markaad turjumaysaan, imise maalmood bay idinku qaadataa? Ma bil?
Wallahi horta aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta. Runtii annaga horta bilow markaan ahayn, horta wax walba markay bilow yihiin xoogaa waa ku dhibtoone, laakiin markii baraatiga aad ku qaadatid wixii waxaad moodaysaa dhibka hore aad uga soo mari jirtay in uu kaa fududaanayo. Hadda annaga wax dhiba saas ma nala laha. Sida hadda markii aad tebiska aad haysiin oo kale, runtii ani idaacadiina aad iyo aad aan ugu xiranahay saacad walbaba. Ani saaxibul sporti aan ahay, saacadda aan shaqada leeyaha maahan wax kale, mana daawada mana dhegeysto. Aan maxaa la dhihi lahaa sportigeeda, khaasatan idaacada haddaan dhegeysanaya, runtii waxaan dhegeystaa idaacaddan Gool. Maxaa yeelay waa da'yartihiin, haddana waxqabadkiina incredible waay really. Annaga keliya maanta hanugu dhoobine, adinka ummadda Soomaaliyeed waxaad uga soo baxdeen albaabaa laga soo galaa guriga, laakiin daaqadaad uga soo gasheen, daaqadiaad waxaad ka dhigteen albaab waasac ganjeel oo kale. Really aad iyo aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaya adinkana hawshiina, maxaa la dhihi lahaa, aan kugu dhiirigelinaya. 1000 jeer inaan idinla soo xiriiro waa doonay. Asxaab badan oo wariyaashiina kamida waa oo saaxiibadeeyaa jiro, sidii Siciimka iyo nin la yidhaahdo horta Maxamed Qadar igu salaan, oo nin oo meesha annaga qolada Ajakis iyo Jeriyay noo joogi jireen, nin idin joogaa jira oo Maxamed Qadar la yidhahdo, kumeediya, igu salaan, khaasatan igu salaan saaxiibkay.
Waan kugu
salaam. Runtii markii oo ka sheekeynayo ciyaaraha.
Okay.
Waxaa su-aashii aan usoo noqdo. Waxaad su-aashay intee saacadood ay ku qaadataa, intee maalmood ay ku qaadataa, soo maa? Wax weyn maaha runtii. Annaga hadda saacado ayaan maraynaa. Mar waa jirtay halka filin aan ku samayn jirnay, maxaa la dhihi lahaa, 3 maalin. Waxaan bilaabi jirnay 10 saac galabtii, habeenka 4 saacan joojin jirnay, ilaa 3 maalmood camal aan samayn jirnay. Laakiin hadda saacado ayuu nagu qaataa filinka. Kolba wuxuu ku xiran yahaa filinka sheekadiisa. Haddii filin jacayla uu yahay oo filin adiga iska daraama oo aan action ahayn hadduu yahay, haddii 12 saacadood, 9 saacadood camal ayuu nagu qaataa. Haddii laakiin filimka uu action yahay, wax saasa naguma qaato. 6 saac, 7 saac, 8 saacadood ayaan ku kala tuurnaa. Wax weyn maaha.
Codadka aad u isticmaashaan marka mikrofoonyo haay ama aad u fiican baad u isticmaashaan malaha, markaad hadlaysaan codkiina si fiican usoo saaraya.
Ha.
Qalab aad u fiican miyaad u haysataan marka?
Ya?
Qalab aad u fiican markaad filmada turjumaysaan miyaad u haysataan? Tusaale ahaan marka filimku af Soomaali ahaan loo dhegaysanayo, aad buu codkiina u roon yahay, u fiican yahay.
Hadda fiiri filimka markaad fiirsanaysid iyo hadda oo telefonaa kaala hadlaa, farqi ma udhexeeya?
Wax sidaa uma dhexeeyo.
Saas le waay. Wallahi qof walbaba naturalka Ilaahay u dhaliyey ayuu ku hadlaa, walow uu jiro magsar uu sii marayo codka oo xoogaa dabaysha iyo waxyaabaha noocaas uu ka sifaynayo iyo xabeeb xabeeb iyo waxaas hadday jiraan wax yar uu kaa sifaynayo. Laakiin ani sida aan aaminsana, qof walbaba naturalkiisa maaragtay
Haye Saalax.
Ayaa codka uga soo baxaa.
Waayahay Saalax, goormee ayaad kusoo biirtay in turjumaadan afka Hindiga ah? Goormeed kusoo biirtay?
Wallaahi waa wax badan, waa aqaan gaarnay, aqaan gaar waa moodnay jirta rabnaan u malaynaya.
Beri horaad kusoo biirteen?
Haddaanan qaldanayn 96-dii meelahaasaan bilaabnay.
Waayahay, ma xasuusataa filimkii kugu horeeyey ee Saalax uu turjumay? Actor miyuu u jilay mise laadir buu u jilay?
Mise qof shacab oo dadku magaaladu ka mid ah oo sida wasiiradii miyuu u hadlay waaga? Wax ma ka xasuustaa?
Wallah waa xusuustaa filmaanta oo iigu horreey, waa aadaan u xusuustaa.
Filimka u ahaa marka ka kugu horeeyay? Anigu aad baan u xiiseeyaa filmaanta Hindiga, waanu garanayaa.
Filin oo waxaa filimkii igu horreeyey wuxuu ahaa filin, maxaa la dhihi lahaa, askari aan qabtay, barow ahaan aan u qabtay. Askariga isla markii wuu dhimanayay. Runtii wiilasha kale oo ahaayeen filmaanta, adigii laba filnaaba iga horeysaba, iga hor aan la turjumayay.
Waayahay.
Waxaan fiirsan jiray filimka marka waxaa la dhihi jiray Ram Shastara.
Ram Shastara.
Ha, igu horreeyey. Marka adiga hal askari aan qabtay, askarigii qaabka aan macnaha aan u codeeyey kuwii labada film iga horreeyey aan baraasig ahaan uga roonaaday. Marka waxay dhaheen wiilasha oo kala stuudiya oo aliseen, warniu nala shaqeey, adigaaba nooga agtafsanba. Ani marka indhaha aan marka hore ka qaato baraatika.
Waayahay, qorsho annagu ahaan tibinayo ciyaaruhu waa la kala leeyahay, qofba ciyaaruu tabiyaa. Ma idinkuna ma sidaasaa agtaro, qof kasta actar miyaa lagu ogyahay? Adiguna yaad markaas u turjumi jirtay, yaad u jili jirtay filimku ahaan oo shakhsigee baad caanka ku noqotay?
Bravo, bravo, sida aad u kala leedihiin waa dareensana. Aniga waa idinla socdaa jadwalkiina.
Waayahay.
Idaacadda waan ku xiranahay, jadwalkiina waan la socdaa oo barnaamijyada sida aad u kala leedihin barnaamij dhaafa ma jiro. Borobi saas oo kale ah dadka macnaha loo kala leeyahay. Waxay aniga marka dhalinyarada ay ii garteen, ay luqunta ii geliyeen wixii bolitika ah oo hadal adag ah, ama maxkamad ha noqoto ama sargaal ha noqoto ama kaabalaadara filinka walaaqaya ha noqoto, meelahaasay luqunta ii gelshaan. Macnaha ayaga xoogaa waxaad moodaa in uu ku ad adag yahay wararkaas ad adagoo siyaasadda ah. Marka wixii ay luqunta ii gelshaan aniga.
Wixii political oo adagba adigaa xalinayay.
Marka waa ku qasbanaya haye bolitica timid markii la yidhaahdo inaan meel soo fariisto.
Ragga ku caanka ahaa ee aad u turjumi jirtay yaa ka mid ahaa kaabalaadrintu waaweyn masalimsey yaa?
Badan yihiin, hal iyo laba ma dhihi karo.
Aad iyo aad.
Amrish Puriyaa kamida, Mukesh Khanna kamida, ba waa badan yihiin. Imise midka war wixii war adag oo dhamay luquntii geli jireen.
Waayahay, sidee marka wax idinku fududaadaan? Dadku waxay leeyihiin war filimkan Hindiga ah ee af Soomaali loo bedelayo horta sidee ku fududaadaa, say dadku u fahmaan, qaabkee loo turjumaa? Waxaas dadku waa ku wareereen.
Haye.
Marka Saalaxow, xoogaa yar haddii aad nagu caawin kartana waan iska rabi lahayn, akhyaartuna waa ku dhegaysanayaan.
Wallaahi waxaan ka jeclaan lahaa cajaladii waa haysatiin. Horta cad Maxamed Qadar maa tahay?
Hadda ayaad keentay, marka dib ayaan kaga sheegi lahaa.
Firi, waad ii gambata, gadaal dambaan kaa fahma gadaal.
Haye.
Firi saaxiibow Maxamed Qadar.
Waayahay, haye Saalax.
Inaad filimba wax iga weydiisid maa barkee habeen daweed waxa adi hadda caawa oo kale barnaamijka aad leedahay.
Waan u balamiyey dadka, waan u sheegay dadka.
Adigu halka nin oo waxaa tahayba Hindiga ku xiran oo aniga xataa annaga turjinna qaarkeen aad wallah uga dheeraysaa.
Waayahay.
Marka adiga waa dareemi kartaa filimaanta dhan, waa dareemi kartaa.
Waa tahay, haa.
Waxaan kaa codsan lahaa cudurdaar anoo hergebsan.
Haye.
Xoogaa codkaygan waa ka dareemay Maxamed Qadar, waa heli kartaa, waa dareema ani aad
Aad Saalax, dadka naga gambanaya filmaantaada waa haystaa, shalay oo dhan daawo aan fiirsanayay.
Goolaad iga dhaliday, gool fiicanaad iga dhaliday, waad ii gambata, laakiin gadaal dambe aan suudkaaga aan kaa
Waa dareentay, waa fahmay. Waxaan is dhahaa Saalax xoogaa maanta ka hoos bixi.
May, wallahi really waa ii gambatay. Fiicanaan kula sii kaftami lahaa marka hore haddii oo aan ku fahmi lahaa.
Waayahay marka Saalax.
Okay, haddii aad heli kartid filimka igu dhibka badnaa waa filimka Nana Patekar oo Yashwanti, kulli waa fiirsataan.
Haye, filimka Nana Patekar, Yashwanti, haa.
Filimka Yashwanti yaa la dhahaa, Nana Patekar, ninka waalana wado.
Haa, waan arkay, waa aqaanaa.
Waa halka filin oo imtixaankii geliyey. Waxaa kaloo ku xiga actarkan la yidhaahdo Amitabh Bachchan asigana.
Amitabh Bachchan, Cali Dheere.
Laal Badse iyo Ya Fishan iyo haddaad heli kartid meelahaas.
Filmaantii. Waa keeni karaya, haa.
Iyagana u saarsaar meelahaas, meelaha dhibdhibka badan waa dareemi kartaa, Maxamed Qadar.
Waayahay.
Waa jeclaan lahaa inaan wejigaaga aan hal mar aan soo qabto, aan is aragno.
Anigu waan ku arkay, laakiin dhowr mar adigoo caadi aflaanta riwaayadaha jilaya iyo adigoo turjumaya, laakiin riwaayadan kugu arkay.
Okay, ani ruuxaygu runtii aadan aan idiin saaxiibsanahay reer Gool FM, dhalinyarada dhan mid mid ka dhaca malaha, laakiin adiga runtii halka nin oo ka qoslisiiyaa tahay oo koomiyadaaba kumeedi, runtii ninka iga qoslisiiyaa taha real. Waa jeclaa dadka oo meelahaas oo kale wararka ka raadiya, luuqa dadka caajiska ka qaada, aadaan u jeclaa runtii, aad iyo aad iyo aad. Ani waxaan taageero aan u ah naadiga Liverpool.
Wallah, raggii sanadahanba ka jabsaneed, sanadkan waa laga yaabay laakiin.
Fiiri, waxaa macnaha nimanka markaad garaacayda Arsenal la yidhaha waa ku qoslaa.
Haya, Liverpoolna?
Taageerayaasha sabarka badan. Aad sabar badantiini markaad tidhaa aadaan u qoslaa, waa run really. Waa kula hadleen nimanka marka ka yaray masaakiinta.
Gunners-ka miya Arsenal?
Ha, Gunners waa sabar badan yihin, been ma sheegin. Annaga horyaal wakti hore baa noogu dambayda, laakiin 2 san ama hal san haddaan qabsanaan ama FA Cup ama Carling ama Champion ama wax uun baan duubanaa, ma ogtahay? Ma qadno, laakiin nimankan ahlu sabar waa ku dhamaaday, soo ma?
Marka Liverpool laakiin sanadkan waad la socoteen umaleeya inay ku dhawaato horyaalka.
Annagaas dhaafin, waa dareensanahay really macalinka waayo aragnimadiisa xoogaa oo ku dhaafo horyaalkaas.
Wiilashan Sheekh Mansuurna
Haddow laakiin xanjafka waa dareeyey, sanadka dambe inuu karaar qaataan jeclahay.
Reer Abudhabi waa isku fiican tihiin oo filmadu Hindigana halkaas soo maraan. Sheekh Mansuur nin la yidhahdaa jiro markaan Ingiriiska soo galay ee Manchester City gatay.
Waa ninka naqasay.
Ya.
Waa nin habaarkeeni jaa Yaxya Duurow la kacay.
Hadda wuxuu taagan yahay waan baxayaa.
Waa baxa hadda, Qadarow ka dhaca, Qadarna ninka jooga waa ognahay, ninkii kale oo kasii taajirsan ayaa jooga.
Waa kaas Sheekh Naasir Al Khaliifa joogo.
PSG iskala. Qadaran aan baxnaan tega inta mundiyaalaha laga gaaraya nin yidhi waa ku daaya, ninkii sukaansada, maca salaama, kaas waana daayey.
Waaya, Manchester United.
Reer Manchesterna nabadii warsan Allah yeelo, badroonigooda hadduu dhintay ciyaalkiina macnaha waa beec naadi.
Wallahi waa isku wareertay Manchester.
Ayagana waa maca salaama, waa dhimatay. Yaa soo haray?
Ya Saalax.
Reer London sooma, reer London waa jajabsanaynaa bis waay, gobolkaas le annaga na dhibaayo.
Halkaas gobol un baa idin dhibaya London.
Ha, maya, halkan gobol oo maxaa la dhihi lahaa.